Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qaayaala, meel walba joogtaan, waxaa leeyahay markale kusoo dhawaada Sheeka Yar Official. Caawa, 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 caawa waxaan u fadhiyaa waa barnaamij reaction ah. Reaction waa caawa waxaan u fadhiyaa. Waxaan reaction ka bixinaa, ma is weydiiseen? Waxaan ka bixinayaa heesta Dayax Dalnuurshe, Gaari Dameer Faras meelnahay moog. Heestaas aan rabaa bal inaan reaction ka bixiyo. Bal aan aragna heesta. Waxaa la sheegaya labadan beri mediaha waxaa dhex socday, Facebook meelahaas waxaa dhex socday wax la yidhaahdo isdhaadhaaf iyo hadallo oo adiga maaragtay barnaamij dhacay. Adiga qalad waa dhacaa, soo dhacay lama dhaho, balse aan aragno heestan. Dadka inta badan waxay dhahaan heestan waxay ka hadlaysaa barnaamijkaas, barnaamijkaasay ka hadlaysaa ay dhahaan. Marka bal aan fiirino heesta, ma barnaamijkay ka hadlaysaa mase waa hees caadi oo laiska soo qaaday? Kule dameer faras haddii la dhahay, dameer faras wuxuu noqon doona iyo heesta micnaheeda ma dhegeysan, laakiin haddaan u fadhiisan rabaan rabaa inaan dhegeysto haddii ay heesta duqeyn tahay, haddii ay caadi hees caadi tahay. Haddaan rabnaa inaan kala ogaano. Okay, ila daawada marka. Wow, horta heesta waxay ku bilaabatay jawi macaanay ku bilaabatay, baanaraamo waali ahay ku bilaabatay heesta Dameer Faras iyo jawiga iyo Dayax lebiska ugu wato Dal Nuursha, weji maaragtay, qaabka iyo lebiska, styleka, maasha Allahu, iyo meesha uu ku qaadayo heesta waa meel loo doortay in hees lagu qaado. Wallahi waa meel aada u wanaagsan. Okay, aan kasii soconno.
Si kastuu dadaaliyo waqti doona uga lumo, dameer gaari waa faras, dameer gaari waa faras.
Waa saan sheegnay, door si kastoo jidka ugu luma miya ma og, wax saas camal u dhahay. Dameer waa gaari faras, dameer waa gaari faras. Okay, aan sii ogaano.
Si kastuu dadaaliyo waqti doona uga lumo, dameer gaari waa faras.
Horta hore barnaamijkan ja aniga waa dhuuqoyaa meesha lagu qaadaya, maasha Allahu ah, libiska meesha Dayax waa islahaadeen calaa kulli xaal, laakiin heestaa waxay duqeynaysaa meelay duqeynaysaa waan arkaynaa. Haddana waa noo sii wadaa. Okay.
Waxay wadaagaan shimbiraha dawaafo, digaag baalal kuma yara.
Haye.
Misna duuli kari waa.
Mamahda waxaan ka maqli jiray aniga Banaadiriga. Mamahdan waxay dhahaan dooro waxay ka mid tahay baalaleyda buugtay ka mid tahay baalaley. Waxay u buubi weysa ficilay u degtay, ficilay u joogtaa dhulka. Aan maqli jiray. Heesta waa lagu soo qaatay shimbiraha buubiyo, dooro baalal kuma yara, baalalay ku buubto kuma yara. Been maaha, baalal waa leedahay, baalalay ku buubto kuma yara, haddana duuli weyse. Maxay u duuli weyse? Aan ogaano, iyagooda ay ugu socotaa.
Diir waxay wadaagaan shimbiraha dawaafo, digaag baalal kuma yara.
Diir waxay wadaagaan shimbiraha duuliyo, dooro baala kuma yara, misna duuli kari waayo. Been ma aha, doorada shimbirahay ka mid tahay, baalaleyday ka mid tahay. Maxay u buubi weyse? Alla isweydiiye. Dayax asagaan ka sugaynaa waxay u buubi weyse. Waa igu socotaa, ii wad sheekada.
Dayaada lumise mugdi dama habeenimo, dayaxa iftiisha waa dabiici nuurkuye. Ha ku daalin ruuxdani way kaa dawayntee.
Warka hadduu bayaan ka dhigay, marka warka hadduu bayaan ka dhigay, wuxuu kusoo gebagabeeyey ereyadiisa Ha ku daalin ruuxdani way kaa da'weyn tahay. Ha ku daalin ruuxdani way hee kaa da'weyn tahay. Dayax mugdiga asagaa iftiimiyo, waa dabiici iftiinkuyo, ha ku daalin. Waa arrin meesha taalo weyn. Garuunu dhiib waaya Dayax saaxiibkiisa waaya akh madfac waa dhaafta, waxaa gantaala gamusa gantaalo waa arkaya, waa igu socotaa wad sheekada.
Ku dayaada lumise mugdi dama habeenimo.
Hadalkay dhaafo kaas ahay ku dayaa dad lumisee mugdi damay habeennimo dayaxa iftiinsha, waa dabiici iftiinkuyo, ha ku daalin, ha ku daalin, naftan way kaa daaweyn tahay.
Dayaxa iftiinsha waa dabiici nuurkuye. Ha ku daalin ruuxdani way kaa daweyntee.
Marka waa iska caddahay heestan weerar afeed inuu yahay, af in qof lagu weerarayo heestan, qof inay ku socoto waa iska caddahay. Marka maxaa yeelay arrimihii maalmahan ka socday social media iyo heestan markii aan isku fiirinay, naga reeray YouTube haddaan iska aan nahay oo aan dhex fadhino YouTube, waxa waaye YouTube wax kastaa la iska sheegaa, laakiin saas ee tahay anaga ma jeclin fanaaniinteena inay isku kacaan ama isku buuqaan ama ay waa noo dambeyn doontaa sheekada. Heestii ama weli ka dhargin, waa waraa idinku gaaday shibdhaha heesta igu socotay iyo sheekada Dayax.
Inkastoo duduugiyo dabinqool isleedahay, dushaan kala jooga, dushaan kala jooga.
Okay, intaad wax duuduug is leedahay dabinna qowlaysa, ogow dushaan kaala joogaa, dushaan kaala joogaa. Okay, sheekada horta waa iska muuqataa in weerar uu jiro meeshaan, weerar inuu jiro waa iska muuqataa, balse dabinka yaa u qoolay, yaa wax u duuduugay, dushana wuu kala joogaa. Waxa aad samaynaysid anba arkaa waa sheekada inaad barnaamij ka wadid waa arkaa waa. Marka waxa la isweydiiye, laakiin hadhowtaan ka hadlayna iwa sheekada Dayax waa igu socotaa, iwad iwad.
Dawacyo libaaxuba dhulka way isla joogaan, isna kala dambayniyo diiwaan baa u kala qoran.
Haye. Waa gartay, dawaco iyo libaax duurka waa isla joogaan, kala dambeyn iyo diiwaana u kala qoran uu yiri Dayaxa. Waxa waaye waa la isku dhex juraa waaye dadka libaax iyo shabeel iyo makulaal iyo dawaco iyo waraabo iyo waa la isku dhex juraa uu ka wadaa. Marka waa igu socotaa, iwad sheekada, iwad, iwad, iwad.
Dawacyo libaaxuba dhulka waa u wada hoy, isna kala dambayniyo diiwaan baa u kala dhigan, diiwaan baa u kala qoran.
Waa iska muuqataa heystan inay weerar ciri dhul tahay, weerar ciri dhul u qaado Dayax. Calaa kulli xaal, wuxuu yidhi dawaco iyo libaax duurka waa u wada hoy. Been maaha, dawaco iyo libaax duurkay wada joogaan, haddana kala dambeyn iyo diiwaana u kala qoran uu yidhi. Dawacada libaax kuma soo xadgudbi karto, laakiin libaaxa dawacada waa ku xadgudbi karaa. Diiwaanka u kala qoran waxa waaye libaaxa dawacada waa ku xadgudbi karaa, waxay qabsato wuu ka cuni karaa weliba. Barnaamijkaasna baaritaan abwaankii sameeyey dib ha u galo. Diiwaanka u kala qoran in la kala joogi karo uma qorno dawacada iyo libaaxa. Weerar waa ku qaadi karaya libaax, laakiin been dabacada weerar libaax kuma soo qaadi karto, kuma soo xadgudbi karto. Okay, yaa libaaxa, yaa dawacada ah, waa ogaan doonaa. Barnaamijka waa igu socdaa iyo sheekada Dayaxo.
Ku dayaada lumise mugdi dama habeennimo, dayaxa iftiinsha waa dabiici nuurkuye.
Okay. Koorihii.
Ha ku daalin ruuxdani way kaa daweyntee.
Horihii waa kusoo afjaray. Okay, heesta waxa waaye markaan fiirinay waa sida weerarka socda, waa ka qeybay tahay. Markaan fiirino annaga heesta, markaan aragnay, waa ka qayb weerarka socday. Laakiin annaga sideenaba waxaan ka xunnahay laba fanaan oo maanta waddankeena caan ku ah, dadka aan shansanayno indhaha ku haynana ah, ma aragtay in ay madaafiic isla dhacaan. Kule hadda Qadarkeedu annaga warka ma hayno, social media ha noqoto walaa ma aragtay ha noqoto oo ma aragtay hees ha noqoto, baraha bulshada ha noqoto, meel walba ha noqoto, Qadarkeedu warka ma hayno, jawaab uu soo dhiibay ma hayno. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, J a ka soo hadlay, Qadar J a ka soo hadlay, Qadarkey uu ka soo hadlay, wuxuu yidhi barnaamijkan hadalkiisii waan aragnay, qaladka isaga wuxuu saaray Dayax Dalnuurshe. Balse annaga waxaan leenahay, haddaan nahay bulshaweynta Soomaaliyeed, haddaan hor kacooda nahay, waa laga fiican yahay fanaaniinta in ay isqabqabsadaan. Okay, qof walbaba waxa waaye maalintiisa waa cid kama labay karto, cid kama labayso. Barnaamijka saan u maqalnay iyo sida bulshada kaleeta ugu faa'iidaysanayaan, waxaa jira dad ka faa'iidaysanaya, youtubero ka faa'iidaysanaya waa jiraan barnaamijyada noocaas oo kaleeta inta soo qaata reaction iyo balaayo ka dhiibayo. Aniga hadda heestan waa arkay, runta waa hees wada sarbeeb ah, libaax iyo dawo, waxaad daboodaysid iyo dabinkaad qooraysid, dooro baa la leeyahay, dooro waa baa la leeyahay, been maa waxa dhan waa aragnay iyo naftaana ku dayashada oo ku daalay, micnaha waa kaa saraysaa miya saas camal ku jirtay. Okay, marka aniga waxaan dhihi lahay ragga walaalahayga ah, marna fanaaniinteeda aan jecelnahay ah, waxaan idin dhihi lahayn wixii dhacay way dhaceen. Carab iyo ilka isku dhawa isqooma maaha. Soomaaliya kuma maa, Soomaali been waa sheegtaa, laakiin been kuma maamaa. Carab iyo ilka isku dhawaa isqooma maaha. Saaxiibkayga Dayax iyo saaxiibkayga Arhiyow waxaan dhihi lahaa hubka hoosa loo dhigo, gacmo wada jira hoosa loo dhaqaaye, lafagel ha laisku jabshiya, ha ka dhigana sheekada, ha ka dhigana. Qadar waan aamusan yahay, Dayaxna inuu aamusaan rajaynayna insha Allahu tacaala, oo wixii dhacay kasoo qaad uuna u samaynin. Waa dad afkooda ka qayqayliyaan. Dadka hadday afkooda ka qayqayliyaan, boqola maaragtay marka show intaba istaagaa, boqola dadka ku oreyso, boqolna waa ku taageera. Boqolka kugu oreyso, boqolka ku taageera ku laq, boqolka kugu oreyso, boqolka ku taageerta ku laq. Okay, barnaamijkii waa dhacay, ka gaarasha muu leeyahay? Waa maya. Wixii dhacay waa dhaceen. Walaalkii Dayax Dalnuurshe waxaan dhihi lahay candhuuftaada gadaal u laq. Qadarkeeyowna sidoo kaleeta, asna walaalkeyga asna candhuuftiisa gadaal ha u laqo. Barnaamijka meeshaan ku damiyaan dhihi lahay. Heestan waa hees weerar ah, weerarka jooji Dayax Dalnuurshe walaalkeygii, waxaan ku leeyahay weerarka iska qabooji, wixii dhacay waa dhaceen. Hadda annaga waxaan ognahay un baan ka hadlanaa, soo ma? Waxaan ogeyn oo adinkii idinka dhexeeyo, ama message ku wada hadasheena, ama telefoon ku wada hadasheena, ama si kale isku weerarteena, wixii dhacay waa dhaceen. Calaa kulli xaal, weerarka waxaa idin dhihi lahaa aniga meesha ku qaboojiya. Waa aragnay heesta aad soo duubtay, Gaardameer Faras maa leeyahay ma waa aragnay. Okay, in ma aragtay warar aad isku khasbaysaan waa laga fiican yahay. Barnaamijkan soo afjara. Dad walaalo aad tihiin, fanaaniin Soomaaliyeed aad tihiin, dadkii lagu dayanayaa tihiin. Dadkii lagu dayanaya hadday weerar bilaabaan, shicibkana laba labaan isku garaaca, xaqiiq waa taas. Ha u bilaabina marka, ha u bilaabina warka, meesha ku damiye. Walaalkii Qadarkeeyo, adigana wixii barnaamij walaalka Dayax afkiisa ka dhacay ha u qaadin. Waa gaf, waa dhaca, gadaali lama fiiriyo. Meesha ku damiye sheekada, waa idin baryaynaa. Asxaabteyda waxaa idin leeyahay mar kale iyo mar kale, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.